Haddii aad horey u arki jirteen actor difaacayo qoyskiisa, markaana waa atariisho geesiyad ah oo difaacayso qoyskeeda. Filimkani waa filim aad u xiiso badan, waana filimka lagu magacaabo Maa Inti Bangaram. Filimkani waa filim Telugu ah oo ay jilayso jilaayadda caanka ah ee Samantha Ruth Prabhu, waana sheeko iskugu jirto dagaal qoys iyo sheeko cabsi iyo naxdin leh. Samantha waxay ku matali doontaa Sawarnaa. Sawarnaa iyo ninkeeda Anirudh waxay isguursadeen iyagoo ka hor yimid rabitaanka qoyskooda. Sanado badan kadib waxay ku noqdaan tuuladoodii si ay uga qayb galaan arooska walaasha Anirudh, iyagoo rajeynaya inay dib u heshiiyaan qoyska. Balse markii ay halkaas gaaraan, waxaa soo baxa colaad qoys iyo siyaasadda deegaanka ku saabsan. Sawarnaana waxay muujisaa geesinimo weyn iyadoo difaacaysa qoyskeeda markii kooxaha hubeysan soo weeraraan. Isla markaasna nin aad u khatar badan oo lagu magacaabo Karuna ayaa bilaaba inuu dabagalo Sawarna iyo siraha ay qarinayso. Balse markii dambe waxaa la ogaadaa in Sawarna aysan ahayn qof caadi ah, balse ay leedahay nolol hore oo siro ah. Sidoo kalena waxay magaceeda u bedelatay si ay cadowgeeda hore uga baxsato. Sirtaasi ayaa noqoto sababta Karuna uu u baxsanayo Sawarna, waxayna ugu dambeyn u dagaalantaa sidii ay u badbaadin lahayd qoyskeeda uguna wajihi lahayd cadowgeedii hore. Waana filim aad u xiiso badan, isagoo turjumanna waxaad kasoo daawan kartaan abka Stream Next TV-ga Fanproj. Filimka Obsession, magacaba ka garo, waa filim waali ah, waana filim iskugu jiro naxdin iyo cilmi nafsi, waana filim ka duwan filimada jacaylka caadiga ah. Wiilka lagu magacaabo Biir waa wiil muddo dheer jeclaa gabar ay wada shaqaynayeen oo la yiraahdo Niki, laakiin Niki ma jecla isaga. Maalin ayuu Biir isticmaalaa shay sixir ah oo la yiraahdo One Wish Willow, isagoo rajeynaya in Niki ay isaga ka jeclaato qof kasta oo dunida jooga. Rabitaankaasi wuu rumoobaa, balse si cabsi leh ayaa Niki waxay isku beddeshaa qof si xad dhaaf ah ugu waalan Biir, waxayna diyaar u noqotaa inay disho amaba ay waxyeelo u geysato qof kasta oo u muuqda inuu Biir ka fogeynayo. Biirna wuxuu markaasi garwaaqsadaa in jacaylka qof lagu qasbo uusan ahayn jacayl dhab ah, wuxuuna bilaabaa inuu raadiyo sidii uu ugu joojin lahaa habaarkaasi ama sixirkaasi uu isagu ku sameeyey. Filimkanina wuxuu isku darayaa cabsi, murugo iyo cashar ku saabsan khatarta ka dhalan karta iskudayga in qof lagu qasbo jacayl. Dhammaadkiisana waa mid murugo leh oo lama filaan ah. Filimkeeni saddexaad waa filimka The Devil, waana filim oo ku baxayo afka Kannada, waana filim noociisu yahay siyaasad iyo dagaal. Filimkanina waxaa jili doona jilaaga weyn ee Dirshaan, isagoo ku matali doono laba door filimkani. Ra-iisul wasaaraha gobolka Raja Sheekar ayaa xabsi lagu xukumaa kadib eedeymo musuq maasuq uu sameeyey. Ka hor intuusan xabsiga gelinna wuxuu doonayaa in wiilkiisa Dhanuush uu noqdo hogaamiyaha xiga, laakiin Dhanuush waa nin aad u kabir badan oo aanan dan ka lahayn shacabka ama siyaasadda. Hogaamiyaha la taliyihiisa daacadda ah ee lagu magacaabo Ananti ayaa helaya nin milkiile ka ah maqaaxi yar, sidoo kaleetana raba inuu noqdo jilaa. Krishna wuxuu wejiga si buuxda uga egyahay Dhanuush, sidaa daraaddeed wuxuu ka dhaadhicinayaa inuu iska dhigo Dhanuush si ololaha siyaasadda loo badbaadiyo. Krishna isagoo isku ekeysiinaya Dhanuush waxa uu kasbadaa qalbiga shacabka, wuxuuna ku kasbadaa naxariista iyo daacadnimadiisa. Wuxuu sidoo kalena jeclaadaa gabadha lagu magacaabo Rugmani, iyadana waxay u aragtaa inuu yahay nin aad u wanaagsan. Arrimahana waxay isbedeli doonaan markii Dhanuushkii dhabta ahaa uu dalka ku soo laabto. Balse waxaa dhici doono iska hor imaadyo u dhexeeya labada nin ee isku eg, sidoo kaleetana waxaa meeshaas ka dhici doono dagaal adag, khiyaano iyo afduub. Filimkeena ugu dambeeya waa filimka lagu magacaabo Hunt the Wicked, waana filim Chinese ah oo noociis yahay filim dagaal iyo fal dambiyadeed. Sheekadana waxay u dhexaysaa magaalo ay dambiyada ku bateen ayaa waxaa gacanta ku hayo hogaamiye maandooriyaha ka ganacsada oo aad u halis badan, kaasoo lagu magacaabo Weyinjo. Booliis badan ayaa isku dayay inay ninkaasi qabteen, laakiin dhammaantoodaba way ku guuldareysteen. Markaasi waxaa howsha loo dhiibayaa baaraha geesiga ah, wuxuuna bilaabaa baarahaasi baaritaan qoto dheer oo uu ku burburinayo shabakada dambiyada. Intuu ku guda jiray howlgalka waxa uu la kulmaa dabino, rasaas, dagaalo gacmaha iyo khiyaanooyin badan. Markii sirta magaalada si tartiib tartiib ah uga soo baxdo, baaraha geesiga ah wuxuu ogaadaa in dembiyada oo dhan oo ay ka dambeeyaan urur weyn oo maandooriyaha ka ganacsada.
Ugu dambeynna wuxuu wajahaa ninka weyn ee lagu magacaabo Yincho, waxa uuna la galaa dagaal adag oo lagu kala baxayo cadaaladda iyo dembiga. Dhammaan filimadaasina waxay ahaayeen filimada isbuucani aan idinkugu talagalnay. Iyagoo turjumanna waxaad ka daawan kartaan appka Stream Next iyo TV-ga Panda.